Xariir qalbi safiyay, saaxiib naftayla sidaay, sanadaya waaya badan qofaan soo wada marnay, saaxiib waan kula farxo, adanku sacabtume.
Iyadoo familkiina ay ku diiday inaad fanka gashaan, Way kaa hor istaageen, oo deeta lagu yihi wax baro, Aad adigu big inta tiri aad fanaaniintii ay ku arkeen jaarkiinu inta
Haye. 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 Hiliyo hooba naf ku uraysa, harka dharaartii ku haybinaysa, habeenkii jiifka kugu hadraysa, hadiyo goorba ku hadalaysa. Inaadeer qoladan xaafadan may waxba ha u gelin, anaa ka doonay waxaad doonaysa.
Intaa waxaad tiraahdaa inay u sheegaan.
Inay u sheegaan.
Oy wada kulmaan.
Oo miyaa la daynaya? Waa lasoo markii caadi loo soo tootoosun baa lagu yidhi. Xalay tolo waxay samaysay, ma ogtahay inaad artaa?
Way nasiib bar taa u leeyahay. Maam, waxaa kalada iida jirta waqtiyada aad freega iska tahay inaad wax heesaa duubeen, wax shaqaalad qaban, inaad guriga iska joogto, waxyaabahaad isku maaweeliso ama aad dabcan waqtiga isku dhaafiso ama aad qabato maxay?
Wallaahi halkay gaaladii ku maratay ku murugootee iblays magicii ku bayow yaa mawaali mawaliya mawaliya mawaali.
Wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda aan jecel lahow. Maanta waxaan idiin haynaa, dadku iskuma jiraan, maalmuhuna kala wacan, fanaaniintuna dabcan kala wanaagsan. Maanta waxaan idiin haynaa fanaanadeeni weyneyd Ubax Fahmo. Maamo Fahmo, waan kusoo dhaweynaya.
Aad baad umahadsantahay hooyo, aan ku dhowahay.
Maamo, waxaad horta bal nooga warantaa, dabcan fanaanad baato, intaasoo dadku way ku wada yaqaanaan, aad bay kuu jecel yihiin, heesahaaga aad baa loo xiiseeyaa. Dabcan dadka inta badan waxay isweydiinayaan Ubax Fahmi maadaamay fanaanad caana tahay oo heese badanna leedahay, bal heesaheeda adiga ka shakhsi ahaan, ka Ubax Fahmi ahaan, heesahaaga tad u jeceshahay talo waa tuma?
Horta heesaha ma kala jeceli, waan wada jecelahay, laakiin mar walba waxaa qasaba inay dadku waxay jecel yihiin la jeclaado. Iminka waqtigan aad waxa uu maaragtay ay dadku aada u jecel yihiin hees maxay ahayd toy uu sameeyey Mubaarak Cabdi Yuusuf, laxankana uu leeyahay Allah u naxariista Busi, uu maxay tahay laxanka saaray oo ay show baan ka qaaday oo Jigjiga ahaa. Marka heestaas imika aada dadku u jecel yihiin.
Maxay tahay heestaas magaceed?
Heesta waxaa la yidhahaa hiliyo hooba naf ku uraysa, harka dharaartii ku haybinaysa, habeenkii jiifka kugu hadraysa, hadiyo goorba ku hadalaysa, hamiga caashaqaada u horseeday. Heestaas horta dadku aada doorkan ay u jecel yihiin. Markii hore waxay jeclaan jireen hees la yidhaahdo anaa ku warwaraayo wayahaaga doone, laakiin imika waxay aada u jecel yihiin heestaa oo la yidhaha Hami Caashaq.
Aad iyo aad.
Oo Maxamed Mubaarak Cabdi Yuusuf sameeyey. Wuu xanuunsanaya, Allaha caafiyo, waanu ducaynaynaa walaalkeen iyo Allah u naxariistay. Busbina laxanku saaray. Muusiga waxaa tumayaa Cadceed.
Cadceed.
Maftuux Cadceed baa tumaya.
Aad iyo aad.
Aad baan u salaamayaa isagii xaaskiisaba.
Maasha Allah.
Marka heestaasna imika aada dadku jecel yihiin iyo hees yaroo iyadna saaxiibka ah oo saaxiibka la yidhahyo, waa laba hablood oo saaxiiba oo maxay ahayd toyeen. Heesta khaasatan aroos baa khaas u lahaa, arooska kids baa lagaga dhigay. Waxaa u samaysay saaxiibadeed oo anigana inatayda Fahma la yidhaahdaa, waa Fahmo Gabalaax, waa inataydii, waan salaamayaa.
Aad iyo aad.
Iyadiyo inankayga.
Dhammaantood.
Inankayga xaaskiisii weeyaan iyo caruurteydaba waan salaamayaa. Iyada waxay u samaysay oo kadis kaga dhigtay saaxiibadeed. Deetana heestaasoo ahayd inay iyadoo saaxiibadeed maadaama ay u samaysay ay leedahay saaxiib heliyahoob waan kula garab taaganahaya. Marka habeenkii arooska iyadaa waa mikrofoonka qaadato ka qaaday.
Maasha Allah.
Ha, heestaana aad bay dadku u jecel yihiin. Heesta waxaa la yidhahdaa Xariir Qalbi Saafiyay, waa saaxiibadeed ba u qaaday. Xariir qalbi saafiyay, saaxiib naftayla sidaay, sanadaya waaya badan qofaan soo wada marnay, saaxiib waan kula farxo, adanku sacabtume.
Sahanka guurkiin, sahanka guurkiin, sahanka guurkiin rumow, sahanka guurkiin rumow. Waa saaxiib isjecel, laba hablood oo saaxiiba oo maxay tahay midi guursatay ayay maxay tahay hadiyad uga dhigtay saaxiibadeed inay la faraxsan tahay guurkeedan oo aada ugula maaragtay faraxsan tahay darteed.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Marka heestaana aad bay asxaabtu jecel yihiin, iyagana waxaan uga dhigayaa rabadaanta suuriyaan uga dhigayaa inta saaxiibka.
Aad iyo aad. Ilaahay codkaa ku barakeeyo.
Mahadsanid.
Maama, waxaa kala jirtaa oon ka maqlay fanaaniinta inta badan waqtiyadaad fanka gelisay iyagu soo qacamtaga fanka kugu soo daray. Waxaan ka maqlay sheeko yaroo idinku dhex martay Jigjiga. Sheekada haddan dib kuu xasuusiyo waxay noqonaysaa iyadoo familkiina ay ku diiday inaad fanka gashaan oy kaa hor istaageen oo deeta lagu yihi waxbaro. Aad adigu big inta tiri aad fanaaniintii ay ku arkeen jaarkiinu, intaad fanaaniintii u tagtay aad riwaayad heshay, ay jaarkiinu dabeeta daawadeen riwaayadii familkii looga Bal sheekadaa nooga dabagey.
Lay sheegay. Way jirtay. Horta sheekada saad ku soo heshayba waxaa tahay nin aada xogogaal u ah sheekadayda. Cid i weydiisay oo wariye ana waa kow adaa ka jira. Markaa hore cid iimay weydiinin, laakiin maanta ayaan caawa maadaama aad i weydiisay xogtaa waan kuu waramaya. Sheekadu siday ahayd, anigoo fanaaniinta aad fanka anaa aada u jeclaa, dayna yar baan ahaa. Anoo fanka aada u jecel ayaa layga reebay fankii. Waxaa la yidhi fanka ma geli, sidoo oday adeerkaya ayaa iga rabay faamigaygii. Waxay dhahaan fankan iska daa, waxbaro Jigjigaa maaragtay. Markaan idhi haddaba Jigjigaan iska joogaya, halkan wax ku baranaya. Inaan almaadeernahay ayaa maxay haytay adeerkay gurigeeda geeyay, igu yidhi maxay tahay haddaba iyada la joogo, waxbaro oo ka har fankan.
Oo iska ilo fanka.
Haa. Waayahay baan idhi. Anigoo maxay tahay buugtii sita galab galbaha kamidoo de sidii wax u baranaya oo habeen walba layga jeeggareeyo waxaan soo bartay inaan soo dhigtay in kale la eegaya.
Inaad soo dhigatay kale lagu Waay. Iyadoo bugaagtii lagaa jeegareyn.
Iyadoo buugaagta habeen walba layga jeeggareeyo oo laleeyahay de maxaad soo barato halkaa layga eegayo, ayaa dabeeta galab galba kamid ah oo sii tegaya bareefad baa markaa la dhigan jiray. Aan bareefadkii sii tegayo ayaa waxaan arkay Jabaan, Cabdicasiis Jabaan uu joogaa. Cabdicasiis Jabaanoo kabankii halkaa degta ku sita oo aan ku ogaa Boorama.
Waay. Ay Jigjiga ku aragtay.
Ayaa marka isagoo halkaa horteeda maray.
Waan gartay.
La ilaaha ila Allah, meelaan rabay roobigu heri.
Yeesh calaa way.
Mar alla markaan arkay ayaan qaylo ku dhuftay, "Jabaano!" Alla markuu arkay isaguna waa ka de waxaan moodayn inaan isku aragno macna meelaan ariga ma waa ka maxay ti walaal Jabaan, xageed ka timid?
Caalamka
Alla walaal, mise xageed ka timi? Jigjigaan isku arkiba. Maanu soo Maanu soo dhigan.
Meesha maad soo dhigan?
Dabadeetana xageed ka timi? Halkan aan jooga dad waa fanka fanaaninta waa layga reebay, waxaa la yidhi waxba wax baro, aniga buugtan sitaanka ina keen buu yidhi. Imaba odhanba waa lagu qabsanayaayo, dadkiina way ku qabsanaya, ina mari.
Namari.
Haa. Meel fanaaniin joogto oo Allah inuu dhintay iyo inuu nool yahay ma garanayo, Weyrax, abwaan Weyrax iyo Allah u naxariisana dhintay oo isaguna heesaa ahaayo la xamaystaayo, Nuurudiin la odhan jiray. Nuurudiin Korontaa la odhanaya, Allah u naxariisto, uu dhintay, Hargeysa ku dhintay, oo meel ku samaynayo riwaayadan xafidaya ayuu ii geeyey. Waan ilaaweyba buugtaan sitay, waan iska raba dhigay, waxaan ilaawey.
Soo diray bugaagtii lagaa eegay, wixii dhan bood iska ilowday. Way.
Alla caruurnimo, waan ilaawey ila waxaan ay shidaya.
Ha dabcan.
Dabadeetana waxaan u galay nimankii. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Alla waa ku halkii bartay oo ii waran walaal, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Odayaal waaweynoo Ilaahay khayr siiye, dad waaweyn oo maanta muxtarima. Waa ka yidhi riwaayad baan xafidaynaa, kaali nala xafid. Agtarad baaba ka noqday riwaayad.
Hore hore ma matalo markii kugu horreysay?
Waana markii igu horreysay. Heesaha waxaa ku jiray hees la yidhaahdo, waxaa ku jirta hees la yidhaahdo maxay ahayd toy, heeso badan baa ku jiray. Hees la yidhaahdo barbaarti kalgacalko baahidayda dookha 100% jeer ka ballaadhantaade bu'da nolosha agarigaga baayeso birmo bogaysar biyaha kala higu qaba ayaa ku jirtay.
Eesh calaa way.
Waxaa kale ku jirtay heeso badan bay adigu ahaayeen. Oo hees iyaduna kale oo Yaa iyada ku jira, adigu dhowr baa ku jiray.
Heesuhu way Badnaayeen.
Haa, heesaan wada qaadanay. Deetana Nuurudiin baan tan wada qaadaynay. Midna Jabaan baan wada qaadaynay, adu midna keligay baa qaaday. Riwaayadiiba habeennimadii la bilaa, adu maalintii xafidayo dee waxaan ahaa markaa.
Maskaxdaaduna dabcan way soo jeeday.
Marka sidaa loo dhawaaqa mar labaadka waan hayeyba. Waan ka tegey.
Oo Hubi baad ku hayay.
Waan tegey, private ba ma tegin, waan ka habsaamay. Gurigii baan ku noqday. Maanta maxaa la dhigay? Maanta shir baa lalahaa.
Shir baa labad ku.
Haa, maanta shir bay lahaayeen, waxba lama dhigin. Saan halkii u fadhinay ayaa la yidhi iska kala dareer Oo berri taga.
Iska taga.
Berridiina de waxay sugayaan qolada.
Haa, qoladii kale ku sugaysa.
Haa, oo waxaa la dhigayaa barnaamijkii.
Way shootingii baa bilaabmaya.
Haa, waaba la dhigayaaba. Maaha bastaadaha male. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Waa soo labistay. Waxaad xageed u labisanaysaa? Xaflad baa uu leeyahay baan ku idhi. Haa, private-ka xaflad buu leeyahay.
Xaflad buu Leeyahay.
Xafladdii baan u labisanayaa. Marka dee ina yar baan iska ahayo, waxaan xidhay dhar Bakistaaniya oo surwaalkii iyo dhar shaarkii iyo dheero halkaa jooga.
Iska sii labisatay.
Ayaa sii labistay. Sidii baan ku tegay. Waa xaflad waayahe de, mas waan soo dahayaa baan ku idhi. Waayo xaflad weeyaan.
Waan gartay.
Bal waaye soo dhaqso. Waxba may shidaysan, ismay odhan batan riwaayad iyo fan iyo waxa way dhigtay isleeda.
Maskaxdeeda ka baxday bay isleeyihiin.
Dadkani waxay isleeyihiin way dhigtay, wataa iska baranaysa wax bes hala hadleen. Waan tegay halkii. Markaan tegay ayaan habeennimaad buuggii aawe kursi baa iska duldhiga, waan heesay. Sho waxaa soo galay riwaayadii deriskii guriga nala deganaa.
Jaarki.
Jaarkii baa soo galay. Oo weliba qoladii nala deganayd meesha ayaa soo galay. Waa lay daawaday. Intaa dee taleefanimo jiro hoosta laga diray. Waa la daawaday.
Warkuu lala carara mooyaane.
Ma de warna lagalama cararayo waxaa jooga.
Ilaa xaafadii la tago.
Ah, meesha la jooga meel silmoo la yidhaha baa laga dhigi jiray. Waxaa silmoogii oo imika meesha wax laga dhigay bacadle, silmoogii baan ka dhigay. Farxadayda waxa ii dhinnaa xataa kama werwersana casharkii mee baa lagu odhan. Xaflad baanu leenahay baan ku marka saa wax nalooga dhex xaflad baanu tegaynaa, xafladdaas waxa lagu dhigayaa. Dee maa buugaagta iska reeb, waa maxaa buugaagta iskaga reebayaa? Waa la dhiganaya marka la dhigta xafladda la gelaya.
La gelaya.
Laa ilaaha illa, maxaa beenaan meel lahayna. Markaas sida u baxay ayaan waa lasoo lugeyn jiro, waxba nooma jirin tiyaatarku in wax noo jiray silmoogu in wadun baa la raaciyahaa.
In dowrigeedii
Waan soo lugayna. Lugayntii ayaa booba xaafadayadii waaba deriska waxaana la lugeynaya. Laa ilaaha ila Allah, maxaa baryaan gala walaalahayo, ilaah baan inagu dhaay.
Ay sheegina yastura.
Golofley baan ku xarara golonimada, walaalahayo, ilaah baan inagu dhaari, hay sheegina, dib tabad u geli maayo.
Yastura.
Dib u dhigi ma ama caawa uun oo miyaa la aamusaya?
Inaa lillahi.
La ilaaha Waa waagi miyuu baryaya lagaga dhigay.
Gaajo kale wala.
Anu waan seexan waaye, naxdintii baan seexan waaye.
Ila waa wax lagu diiday marka hore.
Haa. Waata waagi markuu baryay dadkaana ugu soo horreeyay, daaradii baan soo istaagay. Laa ilaaha illa, bal inay laboona isla hadlayaan. Ilaahu rabbigayo, walba waan mashquuliyaa inaan tan madarkayn. Waxaan dhahay inaadeer, inaadeer, qoladan xaafadan may waxba ha u gelin, anaa ka doonay waxaad doonaysa.
Intaa waxaad tiraahdaa inay u sheegaan.
Inay u sheegaan.
Oy wada kulmaan.
Oo miyaa la daynaya? Waa lasoo markii caadi loo soo tootoosun baa lagu yidhi xalay tolo waxay samaysay, ma ogtahay inaad artaa xasan maxay samaysay? Riwaayaddaanu galnay yaa dhigayay kulata. Ma badhici karta markaasay tiri.
Inay gabadhii dhigto waxbay noo baranaysa.
Inay dhigayso ma badhici karto. See u dhigaysaa? Oo goormay xafida? Oo goormay dadkan isheleen? Waa waxaan dhici karin, ma dhici kartay tiri. Markhaati baan doonaya. Waa la ii yeedhay. Markhaatigii iyagaa isku hadee walba badan yihiin. Deriska u yeedhaa la Walaalaayaa u yeedhinaa ilaa inkaar idinku ridi.
La soo daawaday. Khasifina meesha xakumaayo.
Waa ta la ii yeedhay. Al bisad la qabtay. Waana gadhi inaadeer, wax kale maan samayn wallaahi bila inaan xafidsanaa oo beer markii layga soo reebay riwaayadaha, markii layga soo reebay fanaaniinta inaan xafidsanaa ayaan qolo u galay. Naa Jigjiga ismaydaan aqoon fanaaniinteedii.
Yaa iskiin baray?
Yaa iskiin baray. Oo intanaad bareefadka tegaysa show fanaaniintu baa tegi jirta.
Oo fan baad noo soo baran jirtay.
Oo fan baad soo baranaysa. Oo waxaana kaa jeegareeya habeen walba. Xageed maxay ahayd?
Micnuhu waa sidee bay ku dhahay?
Wallaahi bilaahi tallaahi u noqon maayo walaalo.
Wallahi inaanan dib uguma noqonayo, uma noqod waxba yaryaye.
Nina meel cadda meel ka madow.
Meel ka madow.
Way.
Adigu sheekadaas saas ahayd, tii iigu naxdinta badnaydna way ahayd. Weligay weriye iga waraysto oo xogtayda hayana adiga ka hor.
Way. nasiib Bar taa u leeyahay.
Ma hayo.
Maam, waxaa kalada iida jirta waqtiyada aad freega iska tahay inaad wax heesaa duubeen, wax shaqaalad qaban, inaad guriga iska joogto, waxyaabaha aad isku maaweeliso ama aad dabcan waqtiga isku dhaafiso ama aad qabato maxay yihiin? Adu mid iyo laba nooga tilmaami karta.
Horta hooyaan ahay. Hooyo waxay qabata ma weydo. Maxay ahayd toy, guriga markaan imaado horta de wax la qabanayo, hooyo waxay qabata ma weydo. Maalmihii hore waxbaabaan yar barbaran jirayoo meel baaban yar galayo, waxbaabaan barbaran jiray. Imika wixii aan baranayana waan ka hadhay. Marka dee hooyan hooyo waxay qabata ma weydo, gurigii caruurteeda ku mashquulaysaa. Marka de howlahaasuma ku kolley ku dhex jira.
Waay, gabagabadii, dabcan waxaa jirta hees dadku aada u jecel yihiin oo aada u saameysa. Heestaasi haddaan ku xasiyo waxay odhanaysaa: anaa ku warwalayo. Wayaha heestaa noogu yara luuqee gabagabadii daawadayaasha aad ugu soo xidhay.
Heestaana Aad bay u jecel yihiin. Aad baan horta u salaamayaa in alle inta TV-ga ku xidhan iyo inta janaaladeeda ku xidhan, Fahmo Official iyo maxay ahayd Somali Global. Aad baan u salaamayaa. Facebook pagena waan leeyahay, Facebook pagekaygana waxaan leeyahay follow gareeya. Aadna usoo booqbooqda insha Allah. Heesta waxay odhanaysaa: anaa ku warwarayo wayahaaga doone, maadaa wariga hela iweydiiya ruux kale, waxa aan ku suganay wasee caadadiiso jacaylka wax saar kale, laba wacda dhex yaalana midun buu ku waye. Aad baan ku salaamayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay maama, Ilaahay codkiiyo cimriga baa ku barakeeyo.
Waana kusoo dhaweeyey. Mahadsanid hooyo macaan, mahadsanid. Aadna waan idin salaamayaa istuudiyahan quruxda badan leh eenu maalmaha khayraad ku duubayno barnaamijyada khayrka ah, khayriga ah. Waxaanu soo wadnaa qasiidooyin fara badan, sida hablo iyagoo isxilqaamay, khayr Allaha siiyo, oo maxay ahayd aad daawan doontaan, sida barnaamijyo insha Allah aanu qaban doono hadduu Alla yidhaahdo. Hanaga caajisina, TV-gana ku xidhnaada. Waa TV aada iyo aada maaragta u macquula. Maalmaha khayraadna waxaan idin leenahay Ilaahay idinka dhammaanteen inta khayrka Ilaahay waafajiya hinaga dhigo. Aadna hooyo waan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaa.
Calayka.
Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaa interviewga fiicanna siisay.
Mahadsanid hooyo.
Daawadayaal, taasina waxay ahayd Maamo Ubax Fahmo oo ka mid ah fanaaniinta aadka loo xiiseeyay uguna codka macaanle dabcan Soomaalida. Tan iyo muuqaalkan muuqaalka xiginta isku soo noqon doono, ammaana Allah.